Arsenal oo mar kale caddaysay ama proof garaysay inay tahay murashaxa koobaad ee hanashada horyaalka Ingiriiska ee Premier League sanada 2025 2026, kadib markii cagta marisay una awood sheegatay naadiga Burnley oo ay kaga badisay 2-0. Wow, Arsenal sanadan waxay noqotay super power iyo awood aan la loodin karin. Iska daa in laga badiyo ama gool laga dhaliye, in xataa fursad lagu sameeyo ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad u adag, oo taageerayaasha kasoo horjeeda xataa oo rivalska ah ay u dabaaldegaan markay fursad lagu sameeyo ama shot on target lagu sameeyo. Waxay taagan tahay naadi walbo iga hor yimaada waxba uma arko cagta inaan mariyo. Waxay taagan tahay ninkii qayrkii loo xiirayow adna soo qayso oo guuldarrada u wada diyaargarooba. Cid kastoo iga hortimaadoy, naadi kasta wuu ka baqayaa oo wuu ka cabsanaya oo wadnaha ayuu farta ku hayaa. Arsenal sanadan waxaad moodaa inay tahay sanadii loo cimaamadi lahaa inay horyaalka ku guuleysato oo ay tuuri lahayd koobkii faqriga iyo sugitaankii horyaalka Ingiriiska ee qaatay 22da sano ama 21da sano, kadib markii koobkii ugu dambeeyey Arsenal ay ku guuleysatay xilligii Invincibleska ee uu hogaamin jiray tababaraha Arsene Wenger iyo Thierry Henry, ciyaartoydii ka mid ahaa, ciyaartoydii Thierry Henry iyo Vieira iyo ay ka mid ahaayeen. Arsenal sanadan dad badan ayay wadnaha goysay. Wow, soo dhawaada saaxiib yaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show, barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Aniguna waa walaalkeen Cabdulaahi Khiyaar. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka intaana gudagelin inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloominina liketa iyo commentiga. Ilaahay ha idin sharfo. Intiina horey noogu soo biirtayna waxaan leenahay mahad waa idinka gaarto. Gambaleelkana furtayaan la iloobin si barnaamijka aan soo gelino uu si instantly ama joogta idinkugu soo dhaco. Waayahay, soo dhawaada he. Arsenal ayaa mar kale waxaad moodaa inay proof garaynayso ama caddaynayso inay tahay murashaxa koobaad ee u qalma sanadan inuu hanto horyaalka Ingiriiska, kadib markii si consistency ah ay guulaheedii iyo difaaceedii iyo weerarkeedii iyo dhexdeedii isu dheelitirnaa ay sii joogtaynayso oo ay sii wado, iyadoo naadigii ka hor yimaadaba ay cagta marinayso. Markaana waxay ku tumatay naadiga Burnley. Marka aad fiirisid qaabka Arsenal u ciyaarayso ama formka ay ku jirto ama qaab ciyaareedkeeda, waxaad moodaa in rival kaleeto ama cid kale oo sannadan kula loolami karta horyaalka Ingiriiska inaysan jirin. Xilli hore ayay 7 dhibcood kasii fogaatay naadiga kusoo xiga. Dabcan Manchester City ayaa ciyaarteedii socotaa. Waxaa waaye marka Man City goolal bay leedahay, haddii ay badiso lix dhibcood ayay usoo jirsanaysaa Arsenal. Saasoo ay tahay haddana la kala dheeree orodna maahan. Waxaad moodaa in Arsenal ka fogaatay Manchester City oo lix dhibcood ciyaar ciyaar maahan. Manchester City waxay la ciyaari doontaa Liverpool oo ciyaarta asbuuca soo socda, ciyaarta dhici doonta Premier League oo ugu adag waa Liverpool iyo Man City. Weyne inay isku dhagaan ayayna u badan tahay. Haddii barbarro ay galaanna Arsenal way sii fogaanaysaa, haddii midkood laga badiyana Arsenal midkood bay kasii fogaanaysa, ka kalena waxay leedahay dee waxa waaye gadaal baan kuu dhiganayaa inaan adigana kaasii fogaado. Arsenal waxaad moodaa si consistency ah inay waxa waaye hayaanka ay ugu jirto ama dadaalka ugu jirto hanashada horyaalka Ingiriiska ay u dardargelinayso oo xilli horeba rabto inay ka fogaato naadiyaasha la tartamaya. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar la filayay inay Arsenal badinayso markii la fiirsho naadiga ay la ciyaaraysay iyo ayada awoodda u dhexaysa ama farqiga awoodeed ee labada naadi u dhexeeya. Laakiin dadku waxay isweydiinayeen imise gool ayay ku badin doontaa, maxaa yeelay goal differencegu xataa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la tiriyo horyaalka Ingiriiska marka ay tahay. Xataa laba naadi hadday isku dhibco noqdaan oo waxaan la yidhaahdo horyaalku dhammaado, goolal ayaa lagu kala qaadaa intaana wax kaleba la gaarin. Marka waxaa waaye Arsenal Burnley ayay u awood sheegatay. Waxaan fiiri doonaa ciyaarta qiimeynteedii iyo statisticskeedii iyo ixsaa'iyaadkeedii iyo sidoo kaleeto shaxdii ay labada naadi kusoo galeen iyo sida loo kala badiyey dhacdadii ciyaarta dhexdeeda. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Arsenal waxay kusoo gashay ciyaarta markii la fiirsho lineupkeedii aadka aadka u xooga badnaa. Waxaad garanaysaa inuu mar walba ay ciyaari jirtay weerar ama line up weerar ah oo dhexdana aad iyo aad loo jam garaynayo oo loo dominate garaynayo. Waxay ku ciyaaraysay Arsenal 4-3-3, halka naadiga Burnley ay ku ciyaaraysay 5-4-1, ay ku muuqato in Burnley ay difaac ciyaaraysay. Arsenal ragga u ciyaarayay borteriga waxaa ugu jiray David Raya oo kusoo guuleystay Golden Gloveka labadii sano oo lasoo dhaafay, gloveka dahabka ah, halka difaacyaduna ay ahaayeen Riccardo Calafiori, Gabriel Magalhaes, William Saliba iyo Jurrien Timber. Dhexdana waxaa ciyaarayay Declan Rice, Martin Zubimendi iyo Eberechi Eze. Eze ood moodinuna ilowsiiyey laacibkii Arsenal ee Martin Odegaard.
Oo dhaawac ku maqnaa oo aan cidba tabinba. Arsenal waxaa waaye ciyaartoydeedu markii la fiirsho lineupkeedu waa laba tiim oo isdaba fadhiya waaye. Haddii mid xataa maqnaado ama dhaawacmo, cid tabaysa ma leh. Si aan caadi ahayn baa naadiga loo soo dhisay. Xagga weerarkana waxaa ka ciyaarayay Leo Trossard, Victor Gyokeres iyo Bukayo Saka oo asaguna dhanka kale ka ciyaarayay. Naadiga kale kasoo horjeeda Burnley iyadana bortieriga waxaa ugu jiray Martin Dubravka, halka difaacooda shantaana ay kala ahaayeen Kyle Walker oo laacibkii aad ku taqaaneen duwaha uga ciyaari jiray Manchester City ee orodka badnaa. Sidoo kale waxaa ciyaarayay Josh Laurent iyo Alexis Tuanzebe iyo laacibka kale ee la yidhaahdo Steve, halka baalka tareegana uu ka ciyaarayay Hartman. Dhexda waxaa u ciyaarayay laacibka Cullen iyo Luis iyo Ugochukwu iyo laacibka kale Antony, halka weerarkana uga ciyaarayay Fleming. Waayahay, ciyaartu waxay ku bilaabatay dardar xoog leh oo sidai caadada ahaydba Arsenal ay banooniga dominate garaynayso ama intiisa badan banooniga ay haysanayso. Daqiiqadii 14aad ayaa Arsenal waxay soo taabatay shabaqa kadib markii gool madax lagu dhaliyey uu dhaliyey laacibka Victor Gyokeres, taasoo ka timid set piece ama bersion waxaa koorna uu soo qaaday laacibka Declan Rice oo uu madaxa kusoo celiyey Gabriel Magalhaes, halka Victor Gyokeresna si sahlan uu shabaqa ku gaarsiiyey. Arsenal ayaa waxay noqotay naadi xuluul ama waxaan la yidhaahdo solutions fara badan u haysata haddii naadigu difaac ka xirto inay qaabab kale oo kala duwan ay kaga badin karto, oo ay ka mid tahay set pieceka oo ay aad iyo aad ugu dheerayso, naadi walba oo adduunka ka dhisanna kaga horeyso in haddii naadigu difaac ka galo inay kornooyin madax lagu dhaliyey ay ku badin karaan. Marka waxa weeye Arsenal waxay noqotay dhan walba naadi ka dhisan. Ciyaarta ayaa sii socotay iyadoo daqiiqadii 35aad mar kaleeto uu shabaqa Arsenal usoo taabtay laacibka la loodin la'yahay, dhexyahanka Ingiriiska ee sida faraskii u ciyaaraya oo meel walba difaac, weerar, safka hore, safka dhexe, meel kasta ka ciyaaraya, waa Declan Rice. Sanadan haddii Arsenal ku guuleysato horyaalka Ingiriiska, waxaa xaqiiqa noqonaysa inuu FFP Player of the Year uu noqon doono haddii uusan dhaawacminba. Marka Declan Rice ayaa gooshaas u dhaliyey banooni Leo Trossard uu baalka bidixda ka soo qaaday. Waxaa ku involve garaysnaa ama lug ku lahaa banoonigaas laacibka kale ee Victor Gyokeres. Marka Arsenal waxay ku badisay ciyaartaas 2-0, ayadiyo wax shot on target ah aysan samayn naadiga kale ee kasoo horjeeday ee Burnley, markii laga reebo banooni birsion ahaa ama free kick ahaa oo daqiiqadii ugu dambeysay ay goosha ku laadeen oo ay dhalin gaareen oo uu ka badbaadiyey laacibka bortieriga goosha ugu jira ama goolhayaha Arsenal ee David Raya. Arsenal marka waxaad moodaa in ay sii xoojisay fursadda ay u haysato inay ku guuleysato hanashada horyaalka Ingiriiska oo ay ku sii dhowaanaysaba. Marka waxaan leenahay waxa la kala dheeree orodna maahan. Naadiga kusoo xiga Arsenal waxay ka koreysaa 7 dhibcood. Haddii Man City ay badisana waxay ka koreynaysaa 6 dhibcood. Ciyaaraha usoo socda Arsenal iskugu xiga waxay noqon doonaan Slavia Praga ay la ciyaari doonto naadiga Arsenal maalinta 4ta bisha November ee berri maahana beri dambe. Sidoo kaleeto waa Champions League ciyaar ka tirsan. Sunderland ayay la ciyaari doontaa Premier League 8da bisha November, halka Tottenhamna ciyaar derby ay la ciyaari doonto 23ka November. Sidoo kale ciyaar derby oo kaleeto ayay waxay la ciyaari doontaa 30ka bisha November naadiga Chelsea. Labada ciyaarood oo iskugu xigta waxay u tahay Arsenal tijaabo inay badisiyo in kaleeto. Labada ciyaaroodba waa derby, laakiin waxaa ugu dhex jirta 26ka bisha oo ay la ciyaari doonto iyadana Bayern Munich oo soo booqan doonta guriga Arsenal. Arsenal fursad kale ay ku aarsan karto Bayern Munich ay kaga aarsan karto ayay haysataa. Sidoo kale Arsenal waxay la ciyaari doontaa 3da December naadiga Brentford, halka Aston Villana ay la ciyaari doonto 6da bisha December. Arsenal ciyaaro adag baa iskugu xiga, laakiin tijaabadan waxay noqonaysaa tijaabadii labaad ay Arsenal marto kadib markii tijaabadii koobaad ay martay horyaalka bilowgiisii oo shantii ciyaarada ugu horreysayba ay ahaayeen naar naar naar, laakiin ay kasoo gudubtay. Marka waa la arki doonaa Arsenal meesha ay wax mariso. Sidoo kaleeto Arsenal Boxing Dayga ciyaaro adag bay leedahay, ama 27ka xilliga sanadda waxa waaye ciyaaraha ugu dambeeya oo aad iyo aad iskugu dhow dhow, ama Boxing Dayga ciyaaraha loo yaqaano, iyadoo la ciyaari doonta xiliyo isku dhow dhow Everton iyo Brighton oo ay la ciyaari doonto Boxing Dayga, iyo sidoo kale Aston Villa oo ayadana la ciyaari doonto 30ka December oo maalinta ugu dambeysa sanadda maalinta ka horeysa ah.
Arsenal waa la arki doonaa hadday intaasoo ciyaarood soo badiso, xilli horeba waxaa loo caleema saari doonaa hanashada horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale waxaan meesha laga saari karin in labada naadi ee la tartamaysa ay slow walking ay ku jiraan oo ay xamaaranayaan ama gurguuranayaan, waa Man City iyo naadiga Liverpool. Ciyaarta soo socota ayaga isku aadan oo lafagel ayaga laisku jabiya ayay Arsenal taagan tahay. Haddii labadaas ay bareejo galaanna, fursad kale ayay Arsenal helaysaa ay dhibcaha kusii kororsato, ay ka koreyso naadiyaasha kusoo xiga. Liverpool asbuucan dhexdiisa ama maalinta berri ah waxay la ciyaari doontaa naadiga Real Madrid Champions League. Naadi Malaki Merengue ayay la ciyaari doontaa. Liverpool tolo ma guuleysan doontaa mise guuldaradii ayay meesha kasii wadi doontaa? Liverpool asbuucan waxay la ciyaartay naadiga Aston Villa oo ay kaga soo kabsatay guuldarro muddo fara badan ay kusoo socotay horyaalka Ingiriiska, oo ay iskaga dhaqday Aston Villa, ay kaga badisay 2-0. Waayahay saaxiibayaal, maantayta waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaas falanqayntii ciyaartii dhex martay naadiga Arsenal iyo naadiga Burnley. Marka waxaan leeyahay, inta aan barnaamij kaloo barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay guuleysta weligiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahay idin sharfo. Channelkana hala soo subscribe gareeyo, xaqiisa hala siiyo. Walaalo qaaliya oon jecelnahay oo nagu soo biira mar walba noqda. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.